Qaranku wuxuu daafacayaa xuduuddii uu jeexay garaadka maanta dagaalka galay aabihii.
Waxaynala gudboon qof kasta oo qaangaar ah oo xilkas ah inuu isu diyaariyo inuu deegaankiisa difaacdo. Waxaynala gudboon qof kasta, odayga 70 jirka ah iyo wiilka qaangaarkii, in ay qaataan tababar degdeg ah oo ay ku taba.
Assalaamu calaykum dhammaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Waxaan idin rajeynayaa ciid inaad farxad dhammaantiin aada iigu ciideen meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Anna sidoo kale farxad ayaan idinku ciiday. Waayahay, ciidda ka bacdi waxaan muuqaalkeena kusoo qaadanaynaa xaaladdii Laasacaanood ee taagnayd. Taariikhda markii koowaad ayaa laba khudbadood, laba qofood muddinay qalbiyadoodu is og yihiin, laba masaajid ka galo khudbadeeyeen. Waayahay, waxaan khudbadooda horta dagaalkii Laasacaanood waxa uu u muuqdaa mid saacadaha soo socda hawada ka bixi doona, dagaalkiina si toosa uu u bilaabmi doono. Muuse Biixi ayaa masaajidku kaga tukanayey magaalada Hargeysa kaga khudbadeeyey arrin adiga khudbad laba arrin, laba arrimood taabanaysa. Midi ay tahay meeshaas nabad ayaanu ka doonaynaa, wadahadal xaaladda ha lagu soo dabaalo. Midna ay tahay xadkii Ingiriisku dhigay ee Garaad Jaamac Garaad Cali. Hadda Garaad Cali ma garanaysaa uu dee magaranaysaa ka qayb qaatay dhigitaanka xadadka iyo magaranaysaa sidoo kale jiritaanka Somaliland. Ma cidima baabiin karto xadkaa Soomaaliya inoo yaalla, cidima baabiin karto. Halka Garaad Jaamac Garaad Calina uu kaga khudbadeeyey masaajidkii waargala dagaalka oo si kale loo dhigay, oo ah waxaan u diyaar garoobaynaa odayga 80 jirka iyo inanka 15 jirka ah, da'da u dhaxaysa labadaa waxa labadaas, xataa hadduu 15 jir gaadho xataa ha qaato qorigiisa oo ha galo dagaalka. Sidoo kalena waxa uu sii raaciyey reer Sheekh Saxaaq ha naga guuraan. Asagana labadaa qodob ayuu kaga khudbadeeyey masaajidkii. Waayahay, bal labadooda hadal eed muddina qulubtooda is ogeyd ayaa waxa weeye aynu soo qaadanaa. Waxaynu ku horeynaynaa khudbadda Muuse Biixi uu ka jeediyey masaajidkii uu salaada kaga tukanayey magaalada Hargeysa ee madaxweynuhu. Waayahay, bal aynu eegno hadalkiisii iyo qaabka u dhigay. Laakiin waxaan ku weydiisanayaa oo kaa codsanayaa muuqaalka laygaree, share garee, commentigana waxay rayagaa ku reeb. Muuqaalka inaad laygarayso isku day. Waayo, aynu eegno Muuse Biixi iyo khudbadiisii.
Qaranku wuxuu daafacayaa xuduuddii uu jeexay garaadka maanta dagaalka galay aabihii.
Waxa weeye Garaad Cali, Ilaahay ha u naxariistee, Garaad Cali weeye ninka leh dagaalka gala na waxa weeye Garaad Jaamac.
Qaranku wuxuu daafacayaa xuduuddii uu jeexay garaadka maanta dagaalka galay aabihii. Xuduuddii uu jeexo Ingiriiska ka soo saxeexay ayuunbaa la ilaalinaya oo xuduud. Waa markii toddobaad ama sideedaad ee aan ku baaqa nabad. 67kii baynu galnay. Kuuba iyo Ruush iyo Yaman iyo waxay isku admeen wixii isugu kay tegey. Khasaarihii naga gaaray iyo dhaawacii gaaray Soomaaliya Republic baa ku duntay oo ilaa maanta dabkeeda sii qiiqaya. Shantii Soomaaliyeed ee isticmaalku qaybiyey Afrika lamida. Xadkii Somaliland baa la bedelaya oo hab qabanaya loo bedelaya, oo ninka Kenya jooga iyo ka Itoobiya jooga iyo ka Soomaaliya jooga iyo ka Somaliland baa afarta xadba baabinayo oo soo saaraya xad qabanaya oo imika cusub. Marba suurtagelayso. Inaad maanta waa nabad magaalada Laascaanood, colaad baa ka jirta. Ciid baynu joognaa, ummad Islaam waynu nahay, waxaynu Ilaahay ka codsanay inuu colaadda inaga dumiyo. Innagu haddaynu nahay ummadda Somaliland dhammaanteen colaadda ilaa bilowgii ilaa maanta nabad un baynu u haynaa. Maantana waxaynu ku baryaanaa Ilaahay Isagaa jabbaara oo qafuurah inuu colaadaa inaga damiyo oo nabada kusoo noqoto. Dadka colaadaa ka qaybaa wada dhinaca kale ee faraha badanna waxaan leeyahay, colaad walba nabad baa ka dambaysa. Colaad walba ma jirto colaad waarta, ama dowlad ha ahaato ama qoys ha ahaato, colaad walba ka dambaysa. Caqliga.
Hadalka madaxweynaha intaas ayaan ka soo qaadanaynaa. Warka nuxurkiisa ama hadalka madaxweynaha nuxurkiisu intaas ayuu ahaa. Waxaynu tegaynaa hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali uu isagana isna kaga khudbadeeyey masaajidka.
Inay u sheegaan arrintan ugu faydan yahay, waxaan dhibaato ahayn, colaad iyo dhiig waxaan ahayn oo ay ku dambaynaysa ama laga dhexlayaa inay jirin. Nasiib daro, Turkii marka laga reebo beesha Garxajis oo iyadu bannaankaa ka istaagtay dhibaatada socota, oo ay ku raacsan yihiin, ciidamay u ururinayaan, way ku soo urumayaan, way ugu garaabayaan. Waxay u arkaan in iyaga duulaan lagu yahay. Caqliyadaasi in ay nabadgelyo keenayso uma malaynayo. Caqliyadda odhanaysa Wajaale na ciidan waa ka imaan karaa, Garowgana ciidan kama imaan karo, caqliyadaas caqliyadina kala saaraysa inay u eg tahay loo malayn maayo. Caqliyadda odhanaysa dhulkayga anaa leh oo ummadda Soomaaliyeed ee qaxootiga kama soo geli karaan, dhulka reer SSC-na ilaah baa leh oo waynu wada leenahay, caqliyadaas caqliyadina kala kaxaynaysa kuma eka. Caqliyadda odhanaysa Burco dusheeda Habar Jeclo iyo Ciise Muuse inay kala sheegtaan oo isku hayaan maanta isku dilayaan, odhanaysa ama reer SSC-na waa timo xabaal ah, caqliyaddaa weeye caqliyadda jeegaanta hadeer ay ku shaqaynayso, caqliyadina kala kaxaynaysa ma aha. Innaga maxaa inala gudboon haddaynu nahay reer SSC? Innaga waxaa inala gudboon, waynu ku khasbannahay arrintan in aynu guul ka gaarno. Maxaa yeelay waxaa ku xiran mustaqbalka carruurteenna, waxaa ku xiran dadkeenna iyo deegaankeenu in ay sii jiraan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, mar hadday tagtay oo uu abaabul wada Muuse oo maanta ciidamo humayo, inaynu dadkeenna iyo dalkeenna difaacno yaa inala gudboon. Waxaa inala gudboon qof kasta oo qaangaar ah oo xilkasa inuu isu diyaariyo inuu deegaankiisa difaacdo. Waxaa inala gudboon qof kasta, odayga 70 jirka ah iyo wiilka qaangaarkii, in ay qaataan tababar degdeg ah oo ay ku tababaranayaan ciidanka. Waxaa inala gudboon in qof walbaaba uu ku diyaargaroobo sidii uu hawshan usoo gabagabayn lahaa.
Waayay khudbaddiisa nuxurkiisu waa dagaalka gala, dagaalka gala weeye. Haddaba labadaa hadal horta Garaad Jaamac Garaad Cali meelo badan ayuu taataabtay, sidoo kale Muuse Biixina meelo badan ayuu taataabteen, ay ka hadleen Somaliland. Saa ogtihiin, gobolka Sool waa gobol ka mida Somaliland, saa dee dhammaan aan iska wada ognahay. Horaan markii Soomaaliya mid ahayn la odhan jiray, laysku oran jiray gobolladii waqooyi. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu hadda u eeg yahay ama hadda hadafkiisu sida hadalkiisa uu ka muuqda uu u muuqdaa nin doonaya inuu ka jaro Sool Somaliland, oo ay Somaliland sidaa ogtihiin dee Isaaq keliyata maaha oo laysma idha tiri karo, oo dee waxa weeyaan dowladda dhowr iyo soddonka sano jirtay ee toddobada reer degaan weeye oo laysma indha tiri karo. Laakiin hadalka nuxurkiisa ayuuma laga soo qaataa. Hadalka Garaad Jaamac waxa ka muuqata in uu doonayo inuu Sool ka jaro Somaliland, hadalkeeda intaasaa ka muuqda. Soo kale Muuse Biixina waxaa ka muuqata hadalkiisa in aanu inuu doonayo iska daa Sool ah Inuu xadkii Ingiriiska iyo Talyaaniga u yaalay inuu gaadho. Haddaba labadaa fikradood waxay ku hirgeli karaan sida hadda ii muuqata. Maaha fikrado xalinba xalli, inkastoo Muuse Biixi yidhi wadahadal aynu ku dhamaysano, haddana labada fikradood sida ay hadda waktiga isku abaabulka ciidanka waxaad moodaa kuwo madaxa isdari doona. Labadaa fikradoodna waxa shaqayn doonta ta xoog weynaata, insha Allah. Indhaheenna na waynu ku arki doonaa labadaa fikradood bal ta xoog weynaata. Kolley waxaanan aaminsanahay dagaal 24-ka saacadood ee u dambeeya kolley Sool waa ka dhici doonaa, meeshu doona ha ka dhacee, waayo ciidanka Somaliland Sool way joogaan. Been dadka waa been badan, waad ugu sheekayn kartaa, waad odhan kartaa Sool ciidanka Somaliland ma joogo. Ciidankii ugu badnaa ee Somaliland lahayd waxa uu joogaa Sool ilaa Burcaynta ka dhaxaysa. Ma fahanteen? Markaas xagga kalena dee dad fara badan oo 70,000 oo ciidana ku dhow ayaa soo galay. Adiga amarow xaasil, Ilaahay haynaga kala qaboojiye. Meeshaas waxaa ka muuqata 24-ka saacadood inagu soo wajahan inuu dagaal naf iyo maalba galaafta inuu ka dhici doono, insha Allah. Inagu waxaan leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waad la socon doontaa wixii ka soo kordha xaaladda. Waxaan kaa codsanayaa like garee, share garee, commentigana wixii ra'yigaaga insha Allah igula wadaag.